Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 11-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a askari isku dayey in uu rasaaseeyo guddoomiye Cumar Filish oo la toogtay. Ra'iisul Wasaare Roobleh iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ka ambabaxaya magaalada Muqdisho, halkay kusii jeedaan? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Musharaxiinta mucaaradka ah oo qoraal xasaasiya u diray beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa oo intii talada dalka ay hayeen ku faani jiray inay la dagaalamayaan musuq maasuqa, haatan waxaa soo baxday lacago badan oo la la'yahay. Hanti dhowrka qaranka waxa uu shaaca ka qaaday lacagahaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sinti, doolar, kun ilaa iyo malaayiin inta ay gaarayso lacagta maqan iyo hay-ad kasta oo ka tirsan dowladda lacagta lagu tuhumayo in xisaab xir aysan u samaynin. Shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana go'aano badan ayaa lagu meelmariyey. Khubaradii qaraxyada u qaabilsanayd argagixisada Shabaab duqaymo ayaa lagu laayay. Shabaab guddoomiye iyo xubno kale ayay ka afduubteen gobolka Sanaag, iyo dowladda Abiy Axmed oo war kulul ka soo saartay soo jeedin ka timid beesha caalamka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe-sana muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ciidanka ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhaawacay askari boolis ah oo isku dayay inuu rasaasayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Falkan ayaa ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Wadajir oo kormeer uu ku sameynayay duqa Muqdisho xilli uu ka soo laabtay dhagaxdhigga waddo laami ah oo laga dhisaya Kaxda. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka uu kormeer ku tegay jid laga dhisayo Wadajir, kormeerkaas oo ahaa midaan hore loo sii shaacin, waxaana markii uu meesha tegay u diiday askari boolis ah oo sheegtay inuu aaggaasi ka taliyo, laguna soo wargelin booqashada guddoomiyaha. Ciidanka la socday guddoomiyaha ayaa la sheegay in askariga qoriga ay kula dhegeen, kadibna ay ka saareen qasnadii ku jirtay, balse askariga uu ku dhaawacay xabad raacsanayd qoriga. Ciidanka ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhaawac culus u geystay askarigan, iyagoo dhaawaca horey u soo qaatay, kadibna iska dhigay meel u dhow xarunta gobolka Banaadir. Markii uu bilaabay inuu rasaas rido, qoriga ayaan kula dhegnay, kadibna waxaan gaariga buruufta kula cararnay duqa Muqdisho. Nasiib wanaag, hal askari ayaa nooga dhaawacmay, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ka tirsan ciidanka ilaalada Cumar Filisha. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo arrintani ku saabsan. Xiriir aan la sameynay maamulka gobolka way ka gaabsadeen in arrintani ka hadlaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kusii jeeda magaalada Garowe ee caasimada Puntland, siday sheegayaan ila wareedyo ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wafdi hordhac u ah safarka Rooble ayaa shalay gelinkii dambe gaaray Garowe, kuwaasoo uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Socdaalkan ayaa bilow u ah safarro uu ku tegaya qaar ka mid a dowlad goboleedyada, kaasoo ujeedkiisu yahay xal u helidda caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashada iyo muranka ka taagan guddiyada doorashada ee xukuumaddu ay soo magacowday. Wararka naga soo gaaraya Garowe waxay sheegayaan in amniga magaalada si weyn loo xoojiyey, ayna halkaasi ka socoto qabanqaabo lagu soo dhoweynayo wafdiga ra'iisul wasaaraha. Geesta kalena, musharaxiinta mucaaradka qoraal xasaasi ah ayay u direen beesha caalamka. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa qoraal xasaasiya ka soo saaray xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinku maalmihii ugu dambeeyey uu ka taagnaa muran baahsan. Qoraalka oo ka koobnaa laba bog ayaa waxay midowda musharaxiinta si toosa ugu direen xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya, UNSOM, iyadoo lagu ogeysiiyeyna dalalka beesha caalamka ee saaxiibada laha Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ugu baaqay inaysan ka indhaqarsan xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya ay ka abuurtay xiisada doorashooyinka, taasoo ay hanaankeeda ku keliyeysatay dowladda federaalka, sida hadalkay u dhigeen. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi oo ku qornaa luqadda Ingiliishka lagu sheegay in beesha caalamka ay ka aamustay xatooyo doorasho oo horey uga dhacday maamulada dalka, taasoo keentay, ayay yidhaahdeen, in madaxweyne Farmaajo uu ku dhiirado doorasho boob ah oo uu ku shubto. Waxay si cad ugu sheegeen qoraalka in midowda musharaxiinta aysan ka soo horjeedin heshiiskii doorashooyinka ee bishii Sebteembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, balse ay ka walaacsan yihiin hanaanka loo fulinaya heshiiskaas oo ay ku keliyeysatay dowladda. Madasha ayaa mar kale ku celisay diidmadeeda ku aadan guddiyada doorashooyinka ee lagu muransan yahay, iyadoo sheegtay inay kasoo dhex muuqdeen xubno ka tirsan taageerada Villa Soomaaliya, shaqaalaha rayidka iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa kale qoraalkaasi looga hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Hiiraan ee ka dhalatay doorashada maamulka Hirshabelle, xiisada gobolka Gedo, walaaca doorashooyinka ay muddada kooban inaga xigaan.
Dhinaca kalena, hantidhowraha qaranka ayaa shaaca ka qaaday lacag la laayahay. Sida ku qoran warbixinta xafiiska hantidhowrka qaranka, waxaa jira 17 hay-ad oo dowladda federaalka ka tirsan ay ku jiraan xafiiska madaxweynaha, kan xoogga dalka, NISA, maxkamadaha, xeerlaalyaha iyo dhowr wasaarad aan xisaab celin laga hayn 2019. Dhanka kale, waxaa baarista hantidhowrka lagu ogaaday in xisaab celin loo hayn 1.8 milyuun oo dollar oo ay bixiyeen beesha caalamka, halka hay-adaha dowladda federaalka ah ee la baaray oo ay ku jiraan xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha shacabka iyo wasaaradda dowladda lagu ogaaday in aan lahayn caddeemaha meeshay ku baxeen lacaga dhan $305,364. Xafiisyadani waxaa baaris ku sameeyey hantidhowraha qaranka 2019-kii, waxaanuu sheegay in lacagaha ay bixiyeen iyo dakhliga ay qabteen aanay ka keenin wax xisaab xir ah, islamarkaana aan loo hayn caddeemo halkay ku bixiyeen. Golaha shacabka waxa uu leeyahay, baarista hantidhowrka qaranka waxaa lagu sheegay in la ogaaday bixinta lacag dhan $747,865, iyadoo aan lahayn caddeemo ku filan, taasoo lidi ku ah sharciga. Arrinkan ayaana sababay in la xaqiijin waayo sax ahaanshaha lacag bixintan. Aqalka sare, warbixinta hantidhowrka waxaa lagu sheegay in aqalka sare uu bixiyey 51,000 oo dollarka Maraykanka bilihii February, Abril, Juun iyo Juulaay 2019-kii, taasoo aan lahayn caddeemo ku filan, sida codsiga lacag bixinta ee bukaanka, foomamka iyo warbixinta caafimaadka, warqadaha qaansheegashada iyo lacag qabashada. Arrinkan ayaa sababay in la xaqiijin waayo sax ahaanshaha lacag bixintani. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu bixiyey $163,806.49, iyadoo aan lahayn caddeemo ku filan, taasoo liddi ku ah sharciga. Arrinkan ayaana sababay in la xaqiijin waayo sax ahaanshaha lacag bixintani. Wasaaradda arrimaha dibadda, hantidhowrku waxa uu sheegay in la bixiyey lacag dhan $399,559.40, iyadoo aan lahayn caddeemo ku filan, taasoo liddi ku ah sharciga. Arrinkan ayaana sababay in la xaqiijin waayo saxaanshaha lacag bixintani. Wasaaradda maaliyadda, hantidhowrku waxa uu sheegayaa inay bixisay lacag dhan $89,573, iyadoo aan lahayn caddeemo ku filan, taasoo liddi ku ah sharciga. Arrinkan ayaana sababay in la xaqiijin waayo sax ahaanshaha lacag bixintani. Wasaaradda qorsheynta, warbixinta hantidhowrka waxa uu xusay inay bixisay lacag dhan $448,771, iyadoo aan lahayn caddeemo ku filan, taasoo liddi ku ah sharciga. Wasaaradda arrimaha gudaha, hantidhowrku waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in laga bixiyey lacag dhan $215,900, iyadoo aan lahayn caddeemo ku filan, taasoo liddi ku ah sharciga. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay qabatay dakhli dhan 1,742,000, kaasoo aan lagu darin xisaabta. Wasaaradda cadaaladda waxa uu hantidhowrku ku ogaaday inay bixisay lacag dhan $17,800, iyadoo aan lahayn caddeemo ku filan, taasoo liddi ku ah sharciga. Wasaaradda dastuurka waxa uu xafiiska hantidhowrka qaranka sheegay in la sameeyey lacag bixin dhan $3,797, iyadoo aan lahayn caddeemo ku filan, taasoo liddi ku ah sharciga. Wasaaradda gaashaandhigga, hantidhowrka qaranka warbixintiisa waxa uu ku sheegay in lagu ogaaday inay bixiyaan lacag dhan $98,984, iyadoo aan lahayn caddeemo ku filan, taasoo liddi ku ah sharciga. Wasaaradda amniga gudaha, isla baarista waxaa lagu ogaaday inay bixisay lacag dhan $409,408, iyadoo aan lahayn caddeemo ku filan. Wasaaradda waxbarashada iyana waxaa la ogaaday inay bixisay $17,845.20, iyadoo aan lahayn caddeemo ku filan. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay bixisay lacag dhan $251,282, iyadoo aan lahayn wax caddeemo ah. Hay-adda socdaalka waxay bixisay $195,065, iyadoo aan lahayn wax caddeemo ah. Xafiiska xisaabiyaha guud waxa uu bixiyey lacag dhan $381,520, iyadoo aan lahayn wax caddeemo ah. Jaamacadda Ummadda waxaa baarista lagu ogaaday inay bixisay lacag dhan $71,088.39, iyadoo aan lahayn wax caddeemo ah. Hay-adaha aan soo gudbin xisaab celin: xafiiska madaxweynaha, waxaa baarista hantidhowrka qaranka lagu ogaaday in xafiiska madaxweynaha uusan lahayn habraaca iyo siyaasadda lagu maamulo hantida, taasoo adkaysay ama suurtagelin weysay in la xaqiijiyo ama la qiimeeyo shuruudaha ama waxa hay-addu u isticmaasho guud ahaan maamulka hantida. Dhanka kale, hay-adahan aan idiin soo gudbin doono magacyadoodu waa kuwa aan soo gudbin xisaab celin intii ay socotay baarista hantidhowrka. Waxaa kale oo qoraalka ku jirtay in qaarkood ay bixiyeen lacago ayna galeen heshiisyo aan waafaqsanayn sharciga maaliyadda, lagana soo celin xisaab xir. Hay-adahaasi waxay kala yihiin Maxkamadda Sare, Maxkamadda Gobolka Banaadir, Maxkamadda Racfaanka, xafiiska xeerlaalyaha guud, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Xoogga Dalka, Booliska, Nabad Sugidda, Wasaaradda Batroolka, Wasaaradda Kalluumaysiga, Hay-adda Duulista Rayidka iyo Saadaasha Hawada, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu ansixiyey guddiga maamulka hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya, hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadeed khayraadka dhulka hoostiisa, hindisa sharciyeedka xayraadda iyo dembiyada dhaqaalaha, habraaca siyaasadda diyaarinta hindisa sharciyeedyada iyo hindisa sharciyeedka ruqsadaha ganacsiga. Hindisa sharciyeedyada iyo siyaasadaha la ansixiyey ayaa muhiim u ah hay-adaha dowladda, waxaanay hagayaan habraacyada maareynta sharciyadda iyo shaqooyinka. Waxaana golahu ku ansixiyeen wadar ogol, kuwaasoo ay soo gudbiyeen soona diyaariyeen wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, cadaaladda iyo gaadiidka. Guddiga maamulka hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya ayaa ka kooban 11 xubnood oo ah khubaro iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxaanay qayb ka yihiin qorshaha dowladdu ay ku xoojinayso dhismaha hay-adaha duulista. Golaha wasiirada ayaa si wada jira tacsi ugu diray ehelada lixdii sargaal ee lagu dilay duleedka Balanbale, waxaanay falkaasi ku tilmaameen mid lagu xumaado, iyadoo uu socdo baaritaano xoog leh oo lagu soo qabanayo kooxii falkaasi geystay si cadaaladda loo horkeeno. Dhinaca kalena, khubaradii qaraxyada u qaabilsaneyd Shabaab ayaa duqaymo lagu laayay. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey Africom ayaa shaaca ka qaaday inay laba duqeyn ka fuliyeen magaalada Jilib, kuwaasoo lala beegsaday khubaro Shabaab u qaabilsanayd qaraxyada. Qoraalka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in qiimeyn hordhaca ah ay muujinayso in duqeymahaasi lagu dilay argagixiso lagu yaqaanay in kalin muhiim ah ay ka cayaaraan soo saarka walxaha qarxa ee Shabaab ay ku jiraan kuwa lagu xiro baabuurta. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in qiimeynta hordhaca aysan muujin wax khasar ah oo soo gaaray dadka shacabka. Taliyaha Africom Stephen Townsend ayaa sheegay inay sii wadi doonaan inay cadaadis saaraan Shabaab oo uu sheegay inay arbushaad ku hayaan amniga Soomaaliya una baahan yihiin in la xakameeyo oo la wiiqo. Weerarka ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in inta badan 700 askari oo Maraykan oo jooga Soomaaliya laga saaro ka hor intuusan xilka ka degin 20-ka Janaayo sanadka soo socda. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaalyahana ka tirsan kooxda Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolkaasi. Dagaal kooban kadib gudaha ayay u galeen argagixisada deegaankaas oo u dhexeeya deegaanka Durduri iyo degmada Laasqoray. Wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalyahanada Shabaab ay dagaal kooban la galeen maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka ah, kuwaasoo markii dambe laga awood roonaaday. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in argagixisadu dagaalka kadib inay afduubteen guddoomiyihii deegaanka Milxo, Maxamed Jaamac Aar oo Bulbul loo yaqaaniyay, shakhsiyaad kale. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, waxaana go'an isgaarsiinta deegaanka. Xaaladda aaday u kacsantahay, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo culus oo si weyn loogu dareemayo duleedka degmada Laasqoray. Ugu dambaynna, dowladda Abiy Axmed ayaa war culus ka soo saartay soo jeedin ka timid beesha caalamka. Xukuumadda Abiy Axmed ee Etoobiya ayaa si kulul kaga jawaab celisay dalab ay dhowaan u gudbisay beesha caalamka, kaasoo ahaa in baaris madax bannaan lagu sameeya dagaalka toddobaadyada socday ay dowladda federaalka ku qaaday maamulka TPLF. Etoobiya si cad ayay u diiday in beesha caalamka ay ka qayb noqoto baaristaas, midaas oo ay sheegtay inay xaq u leedahay samaynteeda dowladda federaalka oo awood buuxda u leh u dhabagalka arrintaasi. Ridwaan Xussein oo ah sargaal sare oo ka tirsan dowladda ayaa sheegay in beesha caalamka ay u furan tahay oo keliya inay dalbadaan in kaalmo bini'aadinimo ay ka geystaan xaaladda ka taagan Etoobiya, xilli ay sheegtay xukuumaddu inay soo afmeertay dagaalka Tigreyga. Waxaa kale uu xusay in Etoobiya dalalka beesha caalamka ay ka dalban doonto caawimo oo keliya haddii ay u baahato xukuumaddu, inkastoo xilligan ay awood buuxda u leedahay, sida uu sheegay sargaalkani. Dowladda Etoobiya ayaa horey u diiday waxay ugu yeertay faragelin shisheeye, taasoo ay kaga soo horjeedo dadaalada ay dalalka deriska uga qayb qaadanayaan xiisada Etoobiya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.